Iyo waxyaalaha dhiciseeyo dhan waa sheegi doonaa, waana dul istaagi doonaa shirkaas boqorku danta uu ka lahaa iyo qodobada la rabay in laga soo saaro, iyo boqorku doorasho one man one vote yahay inuu cagta ku dhuftuu rabay, laakiin asagii bay shirkii cagta uga dhufteen. Waa dul istaagi doonaa, waana sharaxi doonaa. Qodobka labaad aan dul istaagi doonaa waxa weeye ninkii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya Mahdi Guuleed oo beesha Daarood iyo SSC xamanaya ayaa ayadana la soo qarxiyey oo isla Isaaqii soo qarxiyeen. Habar isagoo Garxajisa waxay Habar Jeclaa soo qarxisay. Isagana waxbaan kaga taaban doonaa meelihii uu dul istaagay. Qodobka saddexaad ee aan dul istaagi doona waxa weeye meel kasta oo isimada Daarood joogaan baaq ayaan u diri doonaa, waxaana ka codsan doonaa masayda isku dagaalaysa Shabeellaha Dhexe ee haddii Alla kuu roo yahay Abgaalka sheeganaysa. Abgaalku waa masay baan isiri, dhaqanna ma leh, diin celisana male saan arkay, ee guryaha iyo carruurta gubaysa. Waxaan doonayaa isimada Daarood ama isimada Habargidir ama isimada Xawaale ama isimada haddii Alla kuu rooya Murursade, muslimka ku hareeraysan ee Soomaaliyeed inay sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas ugu tagaan oo masaydaas cawaanta ah kala celiyaan. Baaq baan halkan uga jeedin doonaa. Aan ku hormaro Garowe. Shalay waxaa lagu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka guud ee beelaha Daarood. Boqorka waxaa soo dhoweeyey raggii ugu cuslaa oo soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa Suldaan Garaase, Allah xafide. Boqorka iyo suldaanku halkaas shir baan ku qabanaynaa bay dhaheen. Shirkaas ajandihiisa waa la sii ogaaday oo isimadii kale ee mandaqada ama isimadii geeska, hadhihin bari, hadhihin Sanaag iyo hadhihin Mudugba iyo Nugaalo lagu qabanayay, isinkii matoobada dhigan jiray, intuba ajandahay sii heleen. Ajandahaas oo ah mid ay mucaaradku riixayaan oo ah 66dii baan u baahannaha in doorasho lagu qabto. Shirkaas waa la qaadacay, cagtaana lagu dhuftay. Waxaa ugu horreeya oo shirkaa cagta ku dhuftay sulda ninka la yidhaahdo Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ah marka la joogo Nugaal isinka buddigaha u ah, Nugaala looga dambeeyo. Sidoo kale waxaa qaadacay shirkaas inay yimaadaan Islaan Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Ciise Islaan Maxamed, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waa Alsaldaniya Warsangeliya ee saldhigeedu yahay Baran, cagtuu ku dhuftay, waana saldanadii guud oo harta. Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ah ugaaskii guud ee beelaha Hartiyaasna waa Dishish halkaa bari. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, beeldaajihii guud ee Cali Saleebaan, cagtuu ku dhuftay. Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Calbari halkaa iyo Cali Jibraahim, Beeldaaje Cali Faarax halkaa iyo Siwaaqroon. Haddii Alla ku raya Suldaan Cabdirashiid Muuse Shire, garaadkii Dubays Siciid Maxamed Samatar, suldaankii Dubays Maxamed Cabdulaahi Cartan, isimadaasi dhammaan iyo islaamkii Islaam Bashiir Islaam Cabdulle ee Mudug wax laga weydiin jiray iyo islaamkii guud ee fadhiyey Carre Nugaaleed oo Nugaal ee u kala xirnayd, intaasiba cagtay ku dhufteen. Markii la yidhahda marka waa la shirayaa 66 iyo doorasha laga arrinsanaya. Doorashada wax caama meeshaas waxaa fadhiya Suldaan Garaase oo la leeyahay isagaa dhigay gogosha, iyo Boqor Burhaan oo isku mabda ah, iyo dee nimankii reer bari oo boqorku ku tirsan jirayoo geesaha ka fariisan jirayna falaysa mina bay dheheen, falaysa mina. Weliba qaybtood sida Beeldaajo kale oo hadleen waxay dhaheen kuma jirnooy, dhexdhexaad baan nahay, 66na anagu duulin mayno. Shirkaasi sidaa inuu ku dhicisoobay ayay u badan tahay haddii ay wax ka soo saaraan ama dhahaan waa shirnayna. Garoowe ila magaciisimay ku hadlayaan, Nugaal oo islaamkii fadhiyo, Mudug oo islaamkii kala fadhiyo, suldaankii oo Sanaag fadhiya iyo beeldaajaashii ugaansadii fadhiya bari waa wada hadlayaan, waxay dhahayaan lama qabno. Halkaasna ceeb iyo wejigabax ayaa ka imaanaysa, boqorka marada kaga dhacaysa. Ilaahay marada kama tuure, waa boqorkeennii. Shirkaasi marka mid cusub og yahay. Dhanka kale, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Firdhiye oo shalay ka soo degay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka, caasimadda SSC Khaatumo, ayaaba ku dhawaaqay deg deg in laisugu yimaado shirweyne beelaha Hartiya. Halkaas iyo Laascaanood shir ka dhici doona ayaa ayadana isimadu oga arrinsan doonaan saan filayo, halka SSC iyo xaalka Puntlandba, maadaama ay isimadii Harti keliya maaha, isimadii Daarood, Leelkasaha dhin, Awrtablaha dhin, cid kasta ay isugu imaanayaan Laascaano, shirweyne Daarood ah oo weliba mandaqada geeska SSC Khaatumo iyo Puntlandba ah la isugu imaan doono. Halkaa ayaa wax lagu jeexjeexi doonaa xaalka Puntland iyo xaalka diyaal kuray baalkiiba. Shirkaasina halkaasuu marayaa oo shirkii halkaa boqorku u yimid shir ka dhicisoobay ayuu egyahay. Ilaahay kama dhicisiiye. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Qodobkayga labaad aan dul istaagay waxa weeye, intaana Mahdi Guuleed usoo laabtee, halkaan meeshii la ohan jiray Shabeellaha Dhexe, nimanyow Soomaali baan nahay, dad wada dhashay baan nahay, Islaam baan nahay. Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacayaahi wax indhaha laga qarsan kara maaha. Maalin dhaweyd waxaad arkayseen oo maalin kasta arkaysaan culummada Soomaaliyeed oo masaajidada Falastiin Falastiin oga ducaynaya, banaanbaxa Muqdisho lagu qabanaya Falastiin Falastiin. Intaa banaanbaxa Muqdisho ka dhacayay, masuubadaan aan tusayo, masuubadaani Shabeellay ka dhacaysay, Shabeellaha Dhexe ka dhacaysay. Walaalaheen weeye, waa dad Soomaaliyeed. Ila daawo halka ka dhacay.
Araar walaalkii saaxiibkii warag arag saaxiib noo ilaah waana kula dhexdeen waadkeen ilaah.
Halkaa waxaa ka dhacayahay waa dad Soomaaliyeed oo islaynaya. Islayntu waa isdhaantaa. Rag weligeed isdili jiray, qabiilla weligeed isdili jiray. War maatadii baa la iska biraynayaa, guryihii baa la iska gubayaa, xoolihii baa la laynayaa, xoolihii, ciyaalkii yararkaa iyo dumarkii baa la laynayaa. Hooyadoo ilmaheedii wadato, naas nuujinaysa, guriga ku jidha ayaa baasiin lagu bilayaa oo guriga lagu gubaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaan fiirshay, bil ku dhow bay arrinta socotaa, bil ku dhow bay socotaa arrinta Shabeellada Dhexe. Wax u damqanaya ma arko, Hawiye ka dhidhiyey ma arko, Abgaalku maba leba, wax isqabtaba maleba, waaba Masaay Masaay dhashay wey. Waxaan ka naxay, waxaa hadlay imaamka Abgaal isagoo leh: "Madaxweyne, ka soo laaba aniga Habargidir, ka soo laabo, kaalay dhulkaagii nabadee." Waa madaxweyne qaran ninkuu leeyahay kaalay beelaha u garna, asaguna waa iimaankii dhammaa ee Abgaal. Dhaqanka noocaasa ka warraba ilahan kugu dhaarshay. War waxaan baaq u dirayaa oo codsanayaa oo walaalayaalow leeyahay beelaha Soomaaliyeed, Habargidir, haddii ala ku roo yahay, Murursade, Xawaadle, Gaaljecel, Gungundhabe, Daarood, Mareexaan, Majeerteen, Dhulbahante, haddii ala ku roo yahay Dish, war cid kasta oo Daarooda ogaadeen, cid kasta oo Daarood oo meeshaa ka dhow, war ilma adeerayaal, Leelkase Mudug baa igtaan olowdiin, Hawiye, ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, war Ilaahay xaggiisna waa ugu dhowaanaysaan. War isimada Daarood baan la hadlayaa, war kuwa Hawiyaan la hadlayaa, war walaalayaalow, masaydaa masaydu dhashay fariintaydaa gaarsiiye isimada, war fariintaydaa gaarsiiye. War meeshaa qarni rog baa ka dhacay, war waxaan loo adkaysan karin baa ka socda, war hooyo iyo ilmaheeda la gubayaa ka socda, war haddii alla ku royaa isxallin waaye, war waa Ruwaanda, Tuusi iyo Hutu baan wallaahi oo bilaahi xasuusta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Hawiye, Daarood iyo Raxan Weyn waxaan leeyahay, war waxa ha loo gurmado oo hala kala celiyo. War xag Allaan ugu dhowaanayna. War magacii Soomaali bay dhulka la galeen. Weligay iyo Allahay ma arag Soomaali islaynaysa. Xag baan ka imid oo meel Hawiye Daarood isku laayaan baan ku soo koray. Weli ma arag Hawiye iyo Daarood islaynayo guryo iska gubaya. Weli ma arag Habar Gidir iyo Majeerteen islaynayo guryo iska gubaya. Weli ma arag wax islaynayo carruur iska laynaya. Weli ma arag wax umuladooxa noocaana. Waxaa lagu leeyahay waa laba reer oo wada dhashay, waa Abgaal gudihiisa, waa Harti Abgaal wey. Waxaas ka war, waa Harti Abgaal gudahooda wey. Ilma adeerayaalow oo dhaqanka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan, arrintaa xoog iska saara. War isame dira, war dhaqan dira, war waxaa wixii afyaqa, war Hawiye Daarood yaa loo kala harin. War arrintaasi magac dil bay nagu tahay, sumca dil bay nagu tahay. Wallaahi, wallaahi, Twitterkan waxaan arkay UN-kii caddaankii oo ka hadlay oo leeyahay waa Soomaali waxaas isku xasuuqaysa, genocide. War waxaasi magac nooma aha. War Islaam kuma sheegan karnaa noocaas. War culummadii meeye Falastiin u mudaharaadaysay? Ilaahaw Falastiin. War walaalaheen baa la gubayaa, war hooyo Soomaaliyeed baa baasiin lagu shubayaa, war gurigeedii baa la gubayaa. War yaa noo sokeeya Falastiin iyo Abgaal? War culumoy masaajida ka khudbeeya oo u sheega inay naar gelayaan kuwa isgubaya, oo u sheega kuwa isdilaya inay naar gelayaan. War argagixisa iyo khawaarij baa ka dambaysa oo hubka isugu dhiibtay oo arxandarrada ka shaqaynaysa. War ka hortaga, war ka wacdiya ummadda, war xumaantaa ka nahiya ummadda. Culummadaan le, war kuwiina dhabaq dhabaq lahaa ee Falastiin Falastiin anaa maxakum ku hayayow, war orda Abgaal kala celiya.
Oo masayda masaydu dhashay kala celiya. War fariintayda ummadda Soomaaliyeed gaarsiiye. Wax xoogadoo ba'ay baa meesha ka socda, wax aan loo adkaysan karin baa ka socda. Intaasaan leeyahay, iga raalli aadaadaan ku leeyay, laakiin wax damiir bini aadan daawan kara maaha. Kuwii u dhashay Cabdiqaadir Boosay ka mid yahay meelahaas Gooja Cadde harti waa ku haya aragaana catir, aragaana catir. War ma reerkaygu isa isu gubayaan dad soo dhex fadhiisan kara? War ma mawduuc kale aan ka hadli karaa? Mawduuc kaleba mii furan aan ka hadlo? War xataa Soomaalinima ugu dabqan waaye, abgaalnima ugu dabqan waaye. Wallahi meeshaan tagi lahaa lagu dila aniga, bartaan tagi lahaa oo go'a dhigan lahaa oo tolaayay dhihi lahaa, xataa lagu dilaa dili rabe cidda rabtaa ay dishay tolaayay inta dhaho baan calan cad ka dhex mudan lahaa meesha. Sababtoo ah waxaa ku jirta aniga damiir anigii baa gubanayay, maxaan ka hadlaayo kale? War intaa waxaan leeyahay dhalinyarada Abgaal ee media isticmaashay, dhalinyarada Hawiye, waxaan leeyahay war ilmaada reyaalo ka dhiidhiya waxaan, war istaaga, war ka qayliya waxaan, war idaad wax kale qaban weydaan meesha taga oo calama ka muta, hal la idinku dilo idinkoo nabad raadinaya, idinkoo kala celinaya, idinkoo masayda masaydu dhashay ee aad ka dhalateen, idinkoo isdaaya leh naftaa idinka baxda in la dilay. Taga meesha. Wax Soomaali daawan kara maaha, wax bini aadan daawan kara maaha. Caalamkaa lagu caaya. Wallaahi wallaahi xataa dunida kama dhicin ilaa hadda gaal iyo Islaam ma dhex maray waxaasoo kale. Israa'iil iyo Xamaas ma dhex marayso guri iyo carruur baasiin lagu shubayo. Waa laba reer oo wada dhashay. Intaasaan leeyahay fariinteeda ilma gaarsiiya qof kastoo muslima usii sheergareeya ismada Daarood iyo ismada Hawiya. Waxaan leeyahay war nimankii la odhan jiray war Habar Gidir, war Habar Gidir iyo Xawaadlo, war idinkaan dagaal sharaftiis yaqaana, war idinkaan isima dhaqankood yaqaana, war ilmaada reer ha daawanina, kaca oo naga sii horreeya oo Daaroodka u yeera oo kala celiya masaydan masaydu dhashay oo wax kala dhex dhiga. Intaas iga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ee damiir kale damqanaysa, isimada iyo dhaqanka yaqaana, iga gaarsiiya intaas. Qodobkaas kaga baxaya. Qodobkayga ku xiga aan dul istaagay waxa weeye Mahdi Guulada maanta hadlay. Cod maanta ma hadline, guruub ay ku wada sheekaystaan qolyahan Isaaqu ayuu ka hadlay. Calaacal aad u tiro badan. Waxaa ku sheekaysta gruubka waxa weeye xildhibaanada Isaaqa ee Xamar jooga. Calaacal tiro badan, calooshuu banaanka dhigtay, caloosha ayuu banaanka dhigtay. Maxaa ka mid ahaa marka waxyaalaha aan la yaaba ka mid ahayd? Wuxuu ka sheekaynayey Khaatumo aqoonsigeedii uu ka sheekaynayey, waxyaalo badan uu ka sheekaynayo, xataa si barayfada Farmaajo maray wada hadleen, Xasan Sheekh waxay is yidhaahdeen Khaatumo arrinteedii in lagu qanciyey Xasan iyo aniga iyo haddii Alla kuu rooyahay iyo madaxweynuhu khadkan kuwa Xasan yaarone Muuse Juudaan iyo Xasan iyo aniga iyo khadkaa lagu wada jiray, waxaana laka dhaadhiciyey buu yidhi in kumeel gaar ay tahay aqoonsi. Adigu waxyaalahaas ka calaacala. Intaa waxaa sii dheeraa ayaga dhexdoodii marka caloolxumada waxaa igu dilay ayaga dhexdoodii buu ka hadlay. Wuxuu yidhi niman yahow, qadiyad Somaliland baan intaa gadaynaa, meel kasta la taagan, haddana wax talaa kama gallo oo Xasanna annagana soo mari mayo, Muusena na soo mari mayo, waxaana la ogeysiin mayo. Muuse iyo Xasan habeen maalin baa iswacaan buu leeyahayo, kool bay waxaad ku kala goostaan, annagoo qaylinayno cabaadaynana cidna og ma jirto. Wuxuu leeyahay warkaca aan samayno, aan kuwaan iskala hadalno, si nimanka aan iskaga celinno Hawiye oo qadiyadda uga celinno, aan kuwaan la hadalno oo aan dhahno war matalaada na siiya oo xogta na siiya oo waxaa iska ogtihiin na siiya, si aanu annaguna idinla xoojino. Alaacal buu hadalku iskaga badnaa. Wax annaga na saameynayay ama xanta annaga nagu jirnaa waxay ahayd inuu leeyahay SSC Khaatumo in la aqoonsado oo 2 sano la siiyo. Muuse iyo Xasan waa wada ogaayeen, anaa xogta haya, Muusa lagu qanciyey, Muuse wuxuu Muuse waxba kama qabo yidhi, Muuse anaa weydiiyey buu yidhi, Muusena wuxuu yidhi waa okay, 2 sano waa ku meel gaar, waxaan lama aqoonsan. Aduu saas uu dhigay, saas uu dhigay. Luqadda diblomaasiyadeedna waa ahayd, laakiin inta kale ayagaa is canaananayay, waa ooyayeen. Wuxuu leeyahay matalaad ma haysano, waa baano, waa hognay. Wuxuu taagan yahay nimanka Daarood ee meeshaan jooga ee nala jaajigareynaya ee Puntland iyo SSC ka soo jeeda, degaankooda matalaad bay ku haystaan. Waxa ay nimankan Hawiye kula dhilgaraynayaan xagga way ka soconaysaa, laakiin annaga waad imaanaysaa buu yidhi. Waxaad Xasan oo saa maaha. Wuxuu ku leeyahay Muusaan ka wada hadal, Muusa waxaa ka wada hadalna oo dhammaysan. Muusena xoogaa lacagaa meel lagu dirayaa, wax kastaasaa kala tuuranaya, annagii waa qayleena, cid matalaada aan haysano jiro. Ee niman yahow, Nairobi aan tagno, shirar qabsano, nimankan madaxda ah ee Somaliland fadhiya ama aan matalaadna si aan dhahno, xogna si aan indifaacno ama aan faraha ka qaadno. Awal ba caloosha shaqaystayaal ba ahayn, aan caloosha u shaqaysano.
Intaas ahayd, intaas. Odagu marka calooshu furtay, aad buu calaacalay. Waxaan leeyahay waxba kala oranay xogga odag waa seedigay. Aad baa idiin salaamayaa, intaa u dhaaf mayo. Xooga xantiisa baa idinla socodsiinaya, muhiimna ma ahayn cod 18 daqiiqo soconaya inaan halkaa idinkaga shido, muhiim idin ma aha, laakiin intii nuxurka ahayd oo annagana khusaysay, ayagana calaacalkooda ahayd, waa idiin soo nuugay, waa idiin soo nuugay. Aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.